Dhinacayga bidix waxaa taagan Suldaan Mahdi. Suldaan, dareenkaaga waa sidee maanta?
Wallahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay, Xuseen. Waxaa xasuustaa mudane Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, markuu ugu imaanaya halkan bishii May 12-keedii sanadii 2013-dii uu isu diyaarinaya doorashada sanadkan ayaa waxay ahayd rajadeena ayaa maanta noo soo baxday. Waana xasuustaa xafladda halkan uu noogu magaalada Boston.
Waa hagaag, kaasi waxaa Suldaan Mahdi oo runaantii aad ugu bururay madasha lagu taageeraya dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay soo dhowaada Farmaajo iyo Khayre labadaba.
Waa horta waa farmaajeysanaya caawa magaalada Boston oo dhan iyo gobollada laisku yidhaha New England States. Waxaase kula dardaarmaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inay dalka ka ilaaliyaan cadowga gudaha iyo dibadda, dib u dhiska dalka, dhaqaalaha, ammaanka, cadaaladda iyo laaluushka inay naga ilaaliyaan. Sidaan u dooranay madaxweyne Farmaajo uu doorashada ugu soo baxay ayaan u jecelnahay si ka weyn inuu doorashada ugu soo laabto xilliga dambe soo socda, Xuseen.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Suldaan Mahdi.